Waxaan u dirayaa argagixiso weeye, wiilkiisuna argagixiso bakhtiyey buu ahaa, isaguna waa argagixiso kale. Annana kama maaranno, iyana nagama maarmaan. Waxaanu nahay buuro is-ceshada oo midba mid ku tiirsan yahay. Sidaa darteed meeshii lagu arkaba ha la xiro oo tallaaba ha laga qaado oo dadka shacabka ahi warkooda yay dhegeysan. Dadka meel walba marinaya Puntland waxay ka xun tahay SSC horumarkeeda iyo in la aqoonsado. Xaashaa lilahi, taasi gaf weeye. Puntland dowlad iyo shacabba, SSC na waa udub dhexaad.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doona xaaladii ugu dambeeyay dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Somaliland oo amar ku bixisay in magaalada Laascaanood la qabto. Cabdiraxmaan Cirro ayaa markaas kasoo fulay, ciidamada ugu tira badnaa ayaa jiidda hore la keenay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa SSC Khaatumo oo soo bandhigtay sawirkaas gadaasheeda ka muuqdo in waxaa ku qoran wasiirka difaaca ee Somaliland. Waxaana la sheegay hub markaas laga keenay koonfurta Soomaaliya in la keenay magaalada Berbera. Hubkaasina waxaa la sheegay kooxda Shabaab inay soo dhiibtay. Arrintaasna waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada Aadan Yabaal oo markaasi laga soo sheegaya dagaal, ciidamada dowladda oo markaasi halkaasi isku aruursanayo ayaan soo qaadan doonaa iyo xaaladii ugu dambeysay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa siyaasadda Soomaaliya oo markaan noqotay in laysku eedeeyo Shabaab, shabaabnimo, meesha xaaladdu ay maraysa idin soo gudbi doonaa. Dagaaladii Etoobiya iyo Eritrea ee markaa iskugu hanjabayeenna weli meeshooda ay taageen. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa in horta dagaaladii SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeyay weli way jiraan, ayagoo goosgoos ayay ka socdeen jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan deegaanadii lagu dagaalamay. Sanadaas military iyo hub tiro badan ayaa la keensanayaa, dagaal ayaana mar walba la isugu hanjabaya. SSC Khaatumo waxay sheegtay inaan marnaba aysan awood u lahayn kooxdan in loosoo tilaabo halkaasi ay usoo tilaabaan dhanka SSC Khaatumo. Marka dadka reer miyiga ayaa mar walba dagaalku ka bilowdaa. Reer miyigan waxa waaye waa dad isla dego oo xuduud leh, dhulkooda calaamad gooni u kala calaamadaysan oo loo kala xadgudbi karin malahan. Waa dad markaas reer miyiga xoogaa marmarka qaar isdhexgalay. Taas ayaa marka dagaal weyn ayay ka bilaabanaya, xaaladuna way sii balaaranaysaa. Marka saan is leeyahay arrintaas dagaal ka bilowday ayaa weli taagan, dhibaato badan ayaana ka dhalatay, dhimasho iyo dhaawac badanna oo soo kala gaaray labada dhinac. Saddexdii maalinood dagaaladii ugu dambeeyay ay socdeen oo daraada ugu darneed ayaa waxaa laleeyahay ilaa iyo 60meeye dhimasho ah ayaa markaas meesha ka dhacday, 80 ka badan oo ku dhaawacmeen. Waa dad halisteeda leh, arrin halisteeda leh waaye sida warbaahinta ay soo gudbinayaan, laakiin dad tirokoob saxa sameeya ma jiro. Laakiin labada qolob waa isku eedanayaan inay markaas dhimashadu intaas ay gaarayso. Qoloba qolada kale leedahay ayada ka dhimatay, kuwaana waxay leeyihiin kuwaana ka dhimatay. Marka ma sahlano meeshaas dagaal ka jiro, waan soo gudbi doonaa. Midda kale, askarigaas arkaysin wuxuu gacanta ku hayaa warqad ay ku seexan tahay wasaaradda arrimaha dibadda, maya, wasaaradda difaaca Somaliland ayaa ku seexan. Waxaa la sheegay hub ay Shabaab ka furteen gobolka Hiiraan inta dagaalada ku jireen in ciidanka macawisleyda iyo ciidamada dowladda inay geeyeen, maxaa la yidhahda, magaalada Berbera, weliba doomo laga saaray, kadibna Berbera laga dejiyey. Sidaas ayaa ku seexan la warqadda ku qoran, waana arrin markaas halisteeda leh. Sida SSC Khaatumo warbaahinta u sheegeen, waxay leeyihiin xiriir ka dhexeeya Shabaab iyo Somaliland ma qarsano. Berbera laga dejiyey hubkaasi, gobolka Hiiraanana laga soo dhiibay dheheen. Gobolka Hiiraana si toosa looga soo qaaday, waxaana la geeyey magaalada Berbera. Xiriirka marka lagu eedeynayo ka dhexeeyey, marna Faysal Cali lagu eedeynayay, marna lagu eedeynaya BK, marna Cadna Aadan lagu eedeynayay, marna Muuse Biixi lagu eedeynayay, haddana Cabdiraxmaan Cir lagu eedeynayo. Arrinta weli way sii balaarinaysaa mar mar ka dambeyso, ayadoo abwaanada iyo markaas saraakiisha inta badan halkaas kasoo baxo ay tagaan dhanka iyo Jilib. Marka mar walba arrinta abwaanageey iyo Gamaadiid iyo maxaa la Aadan Sunna iyo raggaasoo faraha badan oo kasoo goosanaya halkaas ka dhiibaa marka hore la yaabanaay sababta amiirka ugu sarreeya ayaga u yihiin lala yaabanaa. Boqor Buur Madow sababta u yiraahday in anaga xubno waaweyn aan ku leenahay meesha la Shabaab dhexdooda, sababta u yiraahda lala yaabanaa. Maalin walba marka wax cusub ay soo tarayo. Tanna waxay kamid tahay in xiriirka ka dhexeeyo hubkaas laga soo diray koonfurta Soomaaliya in la keeno Hargeysa si SSC Khaatumo loogu weeraro. Sidaas ayay warbaahinta SSC Khaatumo ay qoraysaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in weliba iyaduna ay doonaysa inay dagaal kaga hortagto ciidanka Somaliland oo ciidamada dowladda ay keento ciidamo tiro badan si ay SSC Khaatumo ugu barbar dagaalamaan, maadaama SSC hadda ay la sheegay dowladda toos u hoostagayso, ciidan hadday u baahatay saanad militarina dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heli doonto. Waxaa la sheegay marka maadaama Somaliland qorshooyinkeeda uu waaweyn yahay in iyadana dowladda markaas Soomaaliya ay ka dalbatay saanad military iyo ciidan in loo keeno si ay iskaga celiyaan. Inkastoo ayagu ay ku filan yihiin, haddana saanad military hadday helaan reer SSC Khaatumo way iska celin karaa, sababta meeshan isbahaysi weyn ayaa ka muuqdo. Marba hadday ciidanka Somaliland saanad military Taiwan ka helayaan, Ethiopia ka helayaan, Shabaabna ay ka helayaan, maxaa marka diidaya marka in nimankan ayaga naftigooda SSC Khaatumo la taageero oo taageero u baahan yihiin, calanka Soomaaliya kor u wadaan, maxaa waye difaaca ku jiraan, dhul kale uma socdaan, dulmi iyo duulaan ma wadaan, haddana ayagaa fakala. Marka reer SSC howl weyn u taalo. Waxaan leenahay dee dad ku dulminayo, kusoo guuraya dhulkaada kugu haysto waa fidno. Marka waxay leeyihin magaalada Laascaanood Cabdiraxmaan Cirro wuxuu amar ku bixiyey in Laasacaanood la qabto. Raalaada maalmaha iska xanuunsanaya. Marka in magaalada Laasacaanood gacanta lagu dhigo ayuu amar ku bixiyey Cabdiraxmaan Cirro.
Bal amar aa bixisida Muuse Bixiyo SNM ahaa dagaalami jiro kaa ee tactic badnaa iyo Nuux Taaniyo dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray ayaa qaban waaya magaalada Laascaanood oo ayagoo arkayo racad iskaga soo baxeen. Maanta Laascaanood Goojacade ma lagu laaban karaa? Ma sahlan. Wiilasha SSC ee timaha raamaha lahaa, indhaha guudnaa, markay dhammaadaan kadib la lagu laaban karaa meeshaas. Sababta sidaas uu leeyahay waxay tahay, markii hore bahasha waxaa waaye qaab dhexdhexaadnimaan markii hore ugu hadleen, hadda laakiin dhexdhexaadnimo ma aha, sababtoo ah nin calanka Soomaaliya wado iyo nin Soomaalinimada diidan ay kala noqdeen. SSC 100% ay saxsan tahay, dhulkooda haysataa, cidna duulaan kuma ahan, fidno ma wado, dhulkeeda ku fakalaadahay, maamul ma noqon karta anigu xoos igu hoos jir, suuragal maaha taas. Soomaaliya joogto cid maanta ka yeelay Somaliland inay qasab isugu qaadato ma jirto. Qof kasta waa inuu ka hor yimaadaa Somaliland dulmigeeda ay wado, waa loo jeedaa. Oog iyo maxaa la yirahdaa iyo Ceere Gaabay wixii ka xakeeya cid ku haysata ma lahan, dhulkeedii Qorlugud wax ku haysta ma lahan. Dhulkii kale SSC usoo tallaabdo annagaa lahaan jirnay, Ingiriisaana siiyey. Ingiriis dhulka ayaa siiyey markiisa hore, Ingiriisaa lahaan jiray. Ingiriis hadduu lahaan jiray ma Hargeysa iyo Burco iyo Berbera u banaysiin? Ingiriis ha degay, isagaa iskale, markaas loo baneeyo. Markaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera aad u banaysaan, aa markaas aan maxaa la SSC na dhahayna Ingiriisaa lahaa, idinkuna baneeya. Bal marka hore idinka baneeya, ila Ingiriisaa marka idin siiye. Ingiriis hadduu waxaa waaye hadduu wax bixin karo dhulka oo Ingiriis dhulka oo lahaa ka baxa idinka. Taasay muujinaysa ilaan dagaal had usoo jeesateen, fitna usoo jeesateen, meeshay wax ku dambayn doonaan meel fiican maaha. Hadda dagaalkaas laga waantoobo, SSC na banaanka laga maraa dhihi lahaa. Dhanka kaleeto, Aadan Yabaal waxaa ka jira dagaal iyo ciidamo tiro badan halkaas lagu soo aroonay. Ciidamada Danab ayaa halkaasi gaaray, dagaal weyn ayaa laga soo sheegaya. Ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa halkaas ku hor fadhiya, saacad kasta ayuuna dagaal dhici karaa. Xaaladdu marka jahwareer ayay noqonaysaa, inkastoo ciidamada dowladdu aysan haysanin oo taliyaal muhiim ah loogu dilay magaalada Aadan Yabaal, oo ka mid ahaa taliya Ismaaciil Tuuryare oo ah ninka keligiis dagaalamayay, lix askari oo la socotay asaga intay ku go'doomeen, inta dhaawacay ciidamada kalena oo yidhaahda markaasi dhaawacan qaaday, aagga ka baxa. Asaga iyo lix askari oo kale halkaas ay ku dagaalamayeen, toddobadoodana halkaas lagu dilay, dhibaato badan ay kasoo gaartay. Ismaaciil Tuuryare marka isagoo dhaawaca lugi gacan ka jaban loo yimiday, la yiri: "Waryaa, la hadal ciidamada Odowaa iyo Shuuto, waxaa ku dhahdaa soo laabta, magaalada waa xoreey, anaa gacanta ku haya dheh." Oo yiri: "Ma yeelayo, mana khiyaanayo taliyaashayda, waxaan u dhimanaya u dagaalamayan waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed dhiigooda, idinkuna khawaarijaa tihiin, warkiinana ma yeelayo, magaaladana idinka haysataan, haddaad rabtiin dila ama idaaya, idinkeena taala." Marka arrintaas yidhahda waxaa la yidhi walaalkiisa la hadashiyeen, waxay yidhahan: "Walaalka aan haynaa, saasuuna diiday inuu fooneeya inta ku qabto ciidamada soo celiyo, wuu diiday, maxaan sameynaa?" Markaas wuxuu yidhi: "Ninkaas waa murtad, horeyna warkayga uu diiday, hooyadeena waa u sheegay, ninka toogto," yidhi, "xabadda ima qashiya." Sidaas Ismaaciil lagu toogtay, Ismaaciil Turyare lagu toogtay, sargaal sare oo dhalinyaro 25 jir ah, halgan badan usoo galay, Xarardheere xoreeyey, deegaano kaloo fara badan xoreeyey ayuu ahaa. Marka saraakiil fara badan oo ninkaas uu ka mid yahay ayaa ku dhintay magaalada Aadan Yabaal ayagoo difaacaya. Haddana waxaa waye ciidamadii Odawaa iyo rag kala banaanka magaalada ka joogaa la yiri oo doonaya magaalada inay ku laabtaan. Shalana wiilal Soomaaliya halkaas looga soo cararay, maantana wiilal kale Soomaalida halkaas loo wadaa. Waxaan is leeyahay arrinta hagardaamo intay ku jirto meel laguma gaarayo. Nin hagaardaameynayo ama nin laaluush qaadanayo Soomaali ma xoreyn karo. Marka Xasan Sheekh uusan waqti iska luminin, dowladnimada Soomaaliya meesha ku jirto waxay tahay in daacad laysu noqdo. Arrintaasna waxay soo kordha gudbi doonaa. Dhanka kale, Ethiopia iyo Eritrea isgagaadkooda waa socdaa, murankooda weli waa taagan yahay. Ayadana waxa waaye waa anaa awood leh, anaa awood leh laisugu faaraya, laakiin dagaal ma dhicino. Dagaalka marka uu dhaco iyo xabaddu ay bilaabato ayaa markaas ogaan doonaa. Inta ka horeyso hanjabaad bisaan u aragnaa, wax kaloo weyn aan kasoo qaadayna ma lahan, sababta laba dowladood oo daris ah marna midaysnaan jira waaye. Marka haddii hanjabaad isku diraan wax micno weyn ah ma yeelan doonto. Siyaasadda Soomaaliya aad bay usii qalafsanaanaysaa. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin magaalada Muqdisho laba dhinaca laga kontaroola, qoran in la yiraahdo musharax arkay magaalada laba dhinaca laga fadhiya, shirdoonaan arkay. Dhammaan dadka musharaxiinta Muqdisho kusoo qulaya waxay leeyihiin Muqdisho waa la haystaa, xaaladda adag go'doonaa lagu jiraa. Hadda 2 sano lasoo dhaafay qarax Muqdisho hal ama laba ka dhacay. Raalaad iyadoo arrintaas lagu jiro ayaa haddana musharaxiinta waxay ka dhex raadinayaan mucaaradnimada dowladda, waxay ka dhex raadinayaan Shabaab taageeradeeda. Waa arrinta ceebta ah oo fashilka ah oo dowladnimada Soomaaliya haleynaysa waay. Markaan waxaan dhihi lahaa dadaal badanaa socdo, qofkii codkaa la sheegayana dadka shacabka oo dhan u yahay. Marka ninka siyaasiga ka dhex raadinayo inuu Shabaab taageero oo dowladda ku mucaarado wax weyn ma noqonayso. Haddii maanta Muqdisho Shabaab qabsadaan, kan siyaasiga ee raadinaya xilka beri waxa meelaha diyaaradu ka raacayaan. Shacabka Soomaaliya la weerarin, dowladnimada Soomaaliya ayaa laga hor imaan. Maalin walba dowladdu meelay taagan tahay, meeshay taagan tahay laga sii wada dhila. Barnaamij Argaraa meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij loo kuma doon waxaan leenahay fi amaanillah.